Nabigana sal slam waxaa ka sugan xadiidka Safiya inay soo mareen laba saxaabo ah, isagoo Safiya binti Xuyayi intuu ictikaf buu ahaa ay soo ziyaaratay, yar sagootiyey masaajidka iridiisa bannaanka. Markaas yar laxaadsadeen nabigoo qof dumara meel mu habeen habeen la taagan. Markaasuu yihi tartiib tartiib, innahaa Safiya. Markaas waxay subxaan Allah, waxay u cabireen inayn rasuulka waxaan u maleeya inayn dhiciba karin. Wuxuu yidhi inna shaytaana yajrii min ibni aadam majra dami, waswaas buu idinku beeri doonaa, naftiinna inuu sharan aw shay-an ku tuuraan ka yaabay. Walidaalika qofku cirdigiisa iyo sharaftiisa si u badbaadiyo, mawaatinu riibati watuham inuu ka dheeraado, wixii tuham iyo riibe ee la sheegana uu iska tabri'eeyo, wax loo baahan yahay wey in la iska tabri'eeyo masaa'ilkaas inay idinka hoos bixin, waayo cirdiga sharafku saa darteed buu sharcigu u jireeyey xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir, faman ittaqa shubuhaati, maxaa ka dambeeya? Faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Diintaada iyo cirdigaaga inaad baraa'ad samayso. Nabiguna uu yidhi dubbuu biamwaalikum can acraadikum, maalkiina ku difaaca cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo magaciinna iyo sumcaddiinna ku difaacda maalkiinna, oo ha noqonin kuwii Zuhayr ibn Abi Salma uu sheego, waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qawmihi yustaghna canhu wayudmami lagu celeeyey, iyo waman yajcal ilmacruuf fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Adarsu athaani cashar waan soo gabagabaynayaa mar dhow insha allahu tacaala, qayba dambaan isaga tegi doonaaye. Yuusufu wa talabu lwilaayati min almalik. Nabi Yuusuf xabsigu ka soo baxay, boqorkii wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. War meeshan maaliyadda iyo maamulka dhaqaalaha aniga igu wareeji, aaminna waana sida loo maareeyana waan aqaan. Haddaba nabiyullaahi Yuusuf laba mas'alaa halkaas baan wax yar ka ishaari, waana ixaalayn doonaa oo tafsiilkooda mar baan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Horta imaaro iyo wilaaye in la dalbado, nabigeena calayhi salaatu wasalaam amarka nin dalbaday ma siinu ina yidhi. Tan min sharci man qablana oo mansuukha miyaa? Waxaan leenahay asaxiixu laa. Talabu limaarati way bannaan tahay cinda alxaajati lilmaslaxati wanafci alcaam. Haddii aad aragto waxan ummadda dan inay ugu jirto, wixii aad qaban karto cid aad ku hadlaysana aadan haynin, waa matlab sharci inaad tirahda anaa hawshan qabanayo dhiiba. Laakiin waa awsaaf in la helo adigu naftaada inaad ku og tahay aqoonteeda iyo kartideeda inaad leedahay. Laba, waxani wax ummaddii iyo manfacadeeda loo baahan yahay uu yahay. Saddex, cid kaloo qabata oo aad ku aaminto oo wixii qaban karta aadan haynin. Meel baa masaajidkan oo kalea la dhisay, tusaalaha indhahaan soo qaadna hadda. Aduu nin xaafid mujawid oo qur-aanka yaqaanaa tahay, inta wax qur-aan yaqaano xataa laaxinka sixi kara kuma jiro. Kii ku hor maraba waa ummiyo faatixadii cabaadkeeda hadday ordi karto orod bay masaajidka ka baxeen faatixadu gayrilmaqduubi buu akhriyey. Inaad tiraahdo wareedha anaa qur-aanka aqaana, anaa idin tukanay, imaamada aniga ii dhiiba, waa matlab sharci ah. Leanna dadka salaadoodii sidaasay ku fiicantahay ku asixi. Haddii dadkii hanti ammaano ka dhaxayso oo cid lagu aamina lalayahay, laakiin naftaada aqoon iyo ammaanaad iska og tahay, inaad tiraahda xilkan anaa idiin qabanaya ii dhiiba, adoo dadka ugu daraynaya oo maslaxada dadka eegaya, laakiin aduu magac iyo mansab iyo manfaco khaas aan ka raadinaynin, naftaadan ilaa xad ku kalsoon inaad wixii gudan kartaay, waa matlab sharci inaad qabato. In maslaxadii ummadood qaban karta ay lunto oo warac baaridaan geli aad tiraahda looma baahna. Walidaalika Yuusuf waxa uu u dalbay kursidoon ma ahayn, magacdoonna ma ahayn, manfacadoonna ma ahayn, laakiin ummaddan badbaadadeeda marxaladda adag fooda ku soo hayso, cid uu ku hadlayn karoo qaban kartana aynan muuqanin tan iyo boqorkoodu baa u soo baxday. Arrintan markay culimmadu cabirayaan baa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay wakadalika ma dakarahu can Yuusuf asadiiq, ilahi wuxuu ka sheegay wa camalihi calaa khazaa'ini alardi lisaaxibi Misr liqowmin kufaarin. Arrintaas laba mawdic bay lahayd buu leeyahay. Axaduhumaa an yakuuna mukrahan calayha, in lagu qasbay, mana lagu qasbin. Wathani an yakuuna dalika fii maslaxatin diiniyatin raajixatin calaa mafsadati almuqaarana. Gaaladaa inuu la shaqeeya maslaxa ka weyn mafsadada ka dhalanaysa, inay maslaxa ka weyn ku jirtay. Wuxuu leeyahay Aw an yakuuna fii tarkiha mafsadatun raajixatun fii diinih, in diintiisa ay mafsado ka weyn ka soo gaarayso oo labada mafsada midii weyneed uu iska riixa tii yaraydna qaato, taasay ahayd buu leeyahay. Shawkaani isagu wuxuu leeyahay fi Fatxi Alqadiir: talaba Yuusufu calayhi asalaam minhu dalika, boqorka uu ka dalbaday, liyatawasala bihi ilaa nashri alcadli wa rafci adulmi, cadaaladana inuu dadka gaarsiiyo, dulmina ka kor qaado, wayatawasala bihi ilaa ducaa'i ahli Misra ila aliimaani billahi wa tarki cibaadati alawthaan, inuu dacwadii mansabka uga faa'iidaysto oo diin gaadhsiiyey ujeeddadiisu ahayd. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi kitaabkiisa tafsiirka isagana wuxuu leeyahay: qaala Yuusufu talaban lilmaslaxati alcaamati. Yuusuf wuxuu yidhi isagoo maslaxad guud raadinaya: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi. Ilahu hadal dheer wado wuxuu yihi: walaysa dalika xirsan min Yuusufa cala alwilaaya. Yuusuf doonitaan iyo rabitaan uu jaga rabay ma ahayn, wainamaa huwa ragbatan minhu fi nafci alcaam, ummadda guud dan guud inuu qabtuu rabay, waxtar guud. Waqad carafa min nafsihi alkifaayata waalamaanata waalxifd, inuu xifdin karo, aaminna yahay, shaqadana qaban karo nafsi ku yaqiinay. Maa lam yakunuu yacrifuun, iyaguna maynan aqoonin. Dadku kuma og waxayna qaban karto, adna waad is og tahay, cid kaloo qabatana male, dantii guudna waa ku xiran tahay, inaa isa soo taagtaa la rabaa. Anaa lahaa aad dhahdo, meesha waa meeshayda, anaa qabanaya, soo daaye. Arrintaana inay bannaan tahay baa halkaa laga garan. Xadiidka talabu limaara ana waa caam, cumuum makhsuus weeye oo laga soo khasisaya xaalaadkan iyo wixii shabaha. Masalada labaadi, Yuusuf jaga wasiir baa loo dhiibay ama casiizu Misra iyo khasaa'intii baa loo dhiibay. Cidda u dhiibtee jagada siisay boqor gaala wey. Dowladdana hadda ma dhalane, waagii isagoo yar la keenee la gadanaya way jirtay. Dowladii hadday jirto dexeer bay leedahay, dhaqan bay leedahay, maamul bay leedahay, awood iyo wax qaybsi bay leedahay. Yuusuf dowladdii sidaa u taagnayd buu jagada wasiirkii khasaanada ka qabtay ee hantida iyo maamulka iyo maaliyadduu qabtay. Halkaa mas'alada timid waxay tahay, Yuusuf waa qabtay dhowr mas'alo, wax badan ha isku logoynin. Boqorku ma gaal buu ahaa? Haa, gaal buu ahaa. Yuusufna waa sheegay fii suurati Yuusuf, Ilaahayna suurad kaluu ku sheegay fii qisadii mutaqadimiinta. Yuusuf markuu sujanada la hadlayay wuxuu yidhi: yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sulta, ila akhirkeedii. Suuratu Ghaafir Ilahi wuxuu ku yidhi: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih. Shaki baabaad ka qabteen. Xataa idaa halaka qultum lan yabcath Allahu min bacdihi rasuula. Walidalika Shekh Islam Ibn Taymiyata raxmat ullaahi calayhi markuu mas'aladaa kaga hadlaya Majmuucu Lfataawa jilka 28aad safxada 68 wuxuu leeyahay: wakadalika Yuusufu kaana naa'iban lifircawni Misra wa huwa wa qowmuhu mushrikuuna. Kan iyo qowmkiisaba mushrikiin bay ahaayeen, isna naa'ib buu u noqday. Wa facala min alcadli waalkhayri maa qadara calayhi, khayr iyo cadaaladna wixii awooday buu sameeyey. Wa dacaahum ila aliimaani bixasabi alimkaani, iimaanna waa ugu yeeray intii suuragal u ahayd. Halka qowmkii kufaarina ay ahaayeen way cadda. Ayib, su-aasha timaal waxaa weeye, gaalkii haddii uu wasiir kaa dhiga ma loo noqon karaa? Masale caamaba sideedaba. Masalada nusuus, bacdu nusuus baan soo guurin, laakiin iyadoo faahfaahsan aqwaasha culimmada, dalaa'ilka iyo taariikhda muslimiintu intaan soo jirnay, waqaa'ic fara badan oo soo dhacay oo culimmadu ka hadleen. Markii aan ka hadlayo almasaalixu daruuriya araajixa, ikraaha inay ilxaaqinayo oo irtikaabu lmukafiraat bannaynayso, mas'aladaa maxay culimmadu ka yidhaahdeen baan ku faahfaahin doonaa. Laakiin maadaama masaladii aan soo qaadnay, nutaf iyo jumal yar yar oo aqwaasha culimmada qabso. Alciz ibn Cabdisalaam Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Ilaan safxada 73 wuxuu ku leeyahay: walow istawla alkufaaru calaa iqliimin cadiimin, gaaladood gobol iyo dal weyn hadday naga qabsadaan, fawallow alqadaa'a liman yaquumu bimasaalixi almuslimiina alcaama, oy qadihii u dhiibaan dad danaha guud ee muslimiinta qabta. Innaga hadda jiif qaadigu dana badan bay inoo hayaan, dhaxal hadday noqoto, wax meherintii sharciyeyntii hadday noqoto, dana un bay inoo hayaan. Haddii gaagaalkii baa qaadi muslimiinta, waxaa laga hadlayaa diintooda ku xukuma, laakiin isaga hoos taga.
Hadduu magacaabo, faladii yadharu, sida raajixa ii muuqata, wuxuu leeyay Ibn Ciz Cabdisalaam, infaadu dalika kullih, intaasoo dhan waa la fulinaya, waa la aqbalaya, jalban lilmasaalix alcaama, maslaxada guud baa la eegaya, wa dafcan lilmafaasid ashaamila, mafsadada guud ee ummadda ku dhacaysana waa laga hor istaagaya. Id yabcudu can raxmati sharci, shareecada naxariisteed aad waxa uga fogaanaysa, wa ricaayatihi limasaalixi cibaadihi, masaalixda addoommadiisa Ilaahay ilaalinayo, tactiilu lmasaalix alcaama wa taxamulu lmafaasid ashaamila lifawaati alkamaal. Ninka ninka ka sarreeya inuu muslim yahay baa la waayey, masaalixdii oo dhan in loo baabi'iyo waa ka fogtay shareecada naxariisteeda. Mar labaad buu ku celiyey, wuxuu yihi wilaayat lmadaalimi takhtalifu biikhtilaafi rutabiha fi lmasaajid. Darajooyinka la qabanaya ee dulmiga iyo jawrku ku jiraay, hadba waxa ay tahay waxaan dulmiga iyo jawrka iyo mafsadada say tahay bay xukunkeedu noqonayaa. Falwilaayatu cala alqatli waalqatci waalsalbi bigayri xaqin aqbaxu min alwilaayati cala adarbi bigayri xaqin. Nin loo dhiibay buu yihi xilka qofkan dil, gacan goo, daldal oo dulmi ah baa ka dembi badan nin qofkan waxoogay ulee oo garaac oo xabsi geli loo qabtay. Labada dulmi laba dulmi oo isku mida maaha. Saa darteed wuxuu yidhi ninka loo xil saaray xoolo soo dhicitaan iyo canshuur ururinta iyo khamriga iyo inuu dadka lacag ka soo qaado iyo ithmi iyo cudwaan iyo fusuuq inugu kaalmeeya loo xil saaray, iyadana dunuubtaan bay ka mid tahay. Waxyaabahaas o dhanna ma sinna, laakiin waqad tajuuzu almucaawanatu cala alithmi waalcudwaani waalfusuuqi waalcisyaani. Waxaa dhici karta inay bannaanaato inaad qofka garab ugu noqoto dembi, xadgudub, fisqi iyo macsiya. Laa min jihati kownihi macsiyatan, uguma kaalmeynaysa tan inay macsiya aad garab ugu tahay, bal min jihati kownihi wasiilatan ilaa maslaxa, in maslaxad ka weyn lagu gaadhayo bay ujeeddadaadu tahay. Tan garab baad ugu tahay, laakiin wax ka weyn oo mafsadaa baad ku riixaysaa ama maslaxa ka weyn baad ku keenaysaa. Nooca icaanada aad u samaynaysa waa bannaanta. Haddaad qariibsato, wuxuu yidhi walahu amhilatun, tusaalayaal baan idin siin buri shariicada. Kow, maa yubdalu fi iftikaaki alasaara, maxaabiis baa laynaga qabsaday, xooliya lacag baan kusoo furannay. Wuxuu yidhi fa innahu xaraamun calaa aakhidihi muxaaxun libaadilihi, dadka qaadanaya xaaraan bay ka tahay, laakiin innaga maxaabiistii laynaga qabsaday gaalkaan dagaalamaynay inaan xoole iyo maal ku soo furno way bannaanta, laakiin maalkii hub buu kusoo gadan. Ogow, gaalku maalkii aad siisay wuxuu kaalmaysan, hub buu ku gadan, oo raashin buu ku gadan, oo dawuu ku gadan, oo dhaawiciisuu ku dawaysan, oo inuu kugula dagaalamo maalkii u kaalmaysan. Maalkaagii minjaha marka laga eego xarbigaagii iyo cadowgii buu kaalmo u noqday, oo laga yaabo maalku uga baahi badan yahay qofkaaga inuu dilo. Maalkaa wuxuu qaban baa uga badan, wuxuu ka faa'iidaya dilka qofkan, laakiin adigu kaalmo ugama jeedide qofka muslimkaa soo badbaadintiisa maslaxadda ku jirta way waxa u socoto. Haddaba mafsadadan mucaawanada ee ka dhalanaysaa tuktafar, waa la saamixi, maadaama maslaxo ka weyn oo muslim soo badbaadin aad qabanayso. Wuxuu leeyahy wa minha an yuriida aalimu qatla insaanin musaadaratan calaa maalihi, qof buu rabaa inuu dilo suusa xoolihiis intuu qaato usan uga soo daba hadlin. Waryaa xoola ninkii lahaa nool yahay miikan maanaha kuri baa Soomaalida laga sheegay. Horta nin kale dil san cid daba socota loo arag, ninkan inuu diluu rabaa. Wayaglibu calaa dannihi annahu yaqtuluhu in lam yadfac ilayhi maalah, xoolaha hadduusan siinina inuu dilayo buu rumaysan yahay. Xoolahan inuu iskamana celin karo, xoolaha inuu isku furto waajib bay ku tahay. Ninkan xoolahan hadduu qaato waxaa laga dulmi iyo hubuu qatay iyo daduu sii dhacay iyo fasaad iyo khamri iyo naaga yaruu sii isticmaala laga yaabaa, laakiin taa kaalmay u noqon. Laakiin adigu markaad bixinaysa naftaada maslaxadaad ku furanaysaa ka weyn, jaanibka kama eegaysid. Marka camalkii maslaxada raajixa jaanib mafsado waa yeelan karaa, haddii mafsadadu marjuuxa ka yar tahay waxba la eegi maayo, haba jirto. Taa marka in la buunbuuniyo maahe, ta maslaxada ka weyn in la eega wayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah qofba naag baa zina lagu qasbay, nin baa naagtii wuu qasbay, wuxuu yidhi ama waan ku dili ama isu kay dhiib.